Xafladda abaalmarinta macaamiishii ku guulaysatay hadiyadaha kala duwan ay bixiso shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel ayaa xalay munaasabad loogu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda shirkadda isgaarsiinta Somtel, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, ganacsato, dhalinyaro, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo dhammaantood goobjoog ka ahaa xafladda abaalmarinta macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel oo uu ku guulaystay mootobajaad, moobeelo qaali ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Ilyaas Cali Saney, waa maamulaha shirkadda Somtel ee magaalada Beledweyne, iyo Axmed Cali Axmed oo ka tirsan madaxda marketing shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel, iyo qaar ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb gashay oo bogaadiyey waxqabadka shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel.
Shirkadda Somtel waxay soo gaartay koonfurta iyo bartamaha sanadka 2013-kii bishii May, bishii Agosto 5-teedii. Shirkadaas oo la wareegtay shirkaddii la oran jiray Telecom Soomaaliya ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed oo suuqa ka baxday ayay badbaadisay. Ganacsatadaas hantidoodii ayay badbaadisay. Muddadaas yar oo aan dhihi karno waa 7 sano waxay shirkadda u qabsoomay, waxaa u qabsoomay horumarro badan ayay ku tallaabsatay. Si aad ka war haysaan, shirkadda Somtel markii uu xiriggii internetka ee Dalcom uu go'ay, waxaa dowladda ka codsatay shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group inay dalka keento xarig labaad. Xariggii labaad oo Jabuuti min Soomaaliya oo loogu magac daray Deer One ayay shirkadda ku guuleysatay. Walilahi alxamdu, hadda qadka Soomaaliya waxay leedahay qad labaad oo fiber optic-ga ay leedahay. Waxaa kale oo shirkadda u qabsoomay in ay furto share sanadkii labaad oo aan dhihi karno 2020-ka macaamiisheenna waxay faa'iideen 15% iyo saamiga oo ugu darsamay 20%.
Shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group oo ay ka tirsan tahay shirkadda, runtii barnaamijkan haddii aan xoogaa idinka siiyo informationa oo liisoo istaajiyey, barnaamijkan shirkadda waxay ugu tala gashay lacag ku dhow $1 milyan runtii, waxayna ugu tala gashay inay macaamiisheeda qayb ka mid a faa'iidada ay heshay dib inay ugu celiso. Maadaama macaamiisha dib loogu celinayo, macaamiishana ay fara badan tahay, madaxda shirkadda waxay isla garteen in maadaama dadka dhan aan la wada gaari karin, in qaab nasiiba ay dadka ku wada helaan, oo caawa ah halkaan nasiib qaar ka mid a nasiibkii helay ay halkaan ku guddoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Caawana waxaa hortiina aan ku bixi doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, dadkii ku guulaystay mootobajaajkii oo qayb ka mid a gobolka Hiiraan loogu guulaystay. Dabcan horey waa loogu guulaystay baabuur kale oo waxaa loogu guulaystay magaalada Buurhakaba ayaa baabuur kale loogu guulaystay. Magaalada Beledweynena ayada ayaa bilowday oo ku furtaba nasiibkaasi.
Waa soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan rabnaa waxay wax ka soo galeen waa dadka inay wixii waxna qaataan, waxna ummadda geliyaan, siday hadda ay u geliyeen. Aadaanan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa weliba. Waana jeclahay shakhsi kasta oo reer Hiiraana oo Ilaahay wax siiyey inuu magaaladiisa geliyo, dadkiisa ku soo dhoweeyo.
Somtel soo dhowow, waa bulshadii abuurtay, waa ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow. Waxaan ku leenahay kobcisaan kuu bixinaynaa iyo koriso. Ma aha Somtel maanta waxaan dhigi karnaa shirkadaha korisi iyo kobcisaanu bixinaynaa. Bulshadii bay kobcisay, wayna korisay, waayo wax lagu daydo, waayo qurux badan, sharaf badan, bulshada way isku dayataa. Qofka kaa horeeya, qofka tiigsada, tiigsi baan u bixinaynaa. Magacyo badan baan u alifayaa, waa tiigsanaynaa, waayo waa tillaabsatay, way tiigsatay. Somtel soo dhowow.
Intaa kadib Xaaji Cusmaan Dhagaxu Haaruun oo ah maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay adeegyada shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel.
Waxaan rabaa inaan ku daro qaabka loo guulaysto hadda halkaa laga dhawaajiyey. Qaabka loo guulaystaa waxa weeye, aniga run ahaantii gobolkaan anigaa oday ka ah Dahabshiil Group, ma garanayo qof guulaysta caawa hadda inta ku jira, ma garanayo.
Waxa weeye systemka 3 milyan oo qof hadday ku shubtaan ama 3,500,000 oo qof markay ku shubtaan ayaa 100 qof laga soo dhufanaya, guddiga loo saaraa oo aan gobolkan ahayn ama gobollada kale maaragta ay shirkaddu ay u xil saarto. Waxa weeye waa laga soo tiribtaa, waxaa leeyahay 100-kaa qofood soo saara. Systemka markii lagu sii daayo oo wareejiyo, qofka ku dul istaagaya qofkaasi waa nasiib, nasiibkaasa marka lagu guulaystaa. Bajaajyadii iyo dahabkii iyo mobayladii wixii yaryaraa lagu guulaystayna waa soo marsiino, halkaana laga iibin karaa oo macaamiisha looga iibin karaa, waa halkaana kusoo bandhigaynaa hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Ciisow Dhuubow, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cabdala Axmed Inji, maayarka magaalada Beledweyne oo si wadajir ah gunaanadka u hadlay ayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel ku ammaanay sida hufan ay bulshada reer Hiiraan ugu adeegaan.
Shirkadda Somtel wax badan oo maaragtay lagu dayday ayay samaysay insha Allahu. Annagana waxaan leenahay waa u mahad celinaynaa, mahad adinka gaartaan leenahay insha Allah. Waxaan leeyahay waa la bilaabay insha Allahu, shirkadaha kale inay ku daydaana insha Allahu aan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Runtii dad badan oo reer Hiiraan waxaan filaya inay Somtel wada qaadan doonaan, maxaa yeelay haddii baabuur la bixinayo, dee dahab la bixinayo, naftirkayga inaan kaarar badan qaadanay bay tegaysaa insha Allah. Xaaja Dhuuxa waxaa leenahay dadka reer Hiiraan runtii abaal bay kugu leeyihiin. Dahabshiil runtii gobolkan Hiiraan shirkadihii ugu horreeyey oo yimaaday ka mid aheeday, runtii caawiyey, maxaa yeelay waxaa hadda nin kugu adeegay hataa waa maasha Allah, waa caawintay ka mid tahay. Wuxuu ka mid yahay dadka magaaladani wax ka qabtay, hadday tahay guddigii fatahaadda magaaladan, hadday tahay say noo sheegtay maayaraddu maalgelinta qaybaheeda kala duwan, shaqo abuurkana caawa noo muuqdo. Ninkii caawna bajaaj la siiyo runtii tahriib waa ka baaqan.
Waxaan kaloo caawa ku faraxsanahay sida aan isleeyahay anoon weli ka warqabin xulitaanka nasiibka ku socda, sababtoo ah gabadha la sheegayo Xamar tagtay oo ku guuleysatay gaariga, waad wada aragteen kolley sida ay ahayd iyo meesha laga keenay iyo inay u baahneed. Marka waxaan isleeyahay Dahabshiil waxay isticmaashaa inay koriso dadka masaakiinta ama u baahan ama u aragto inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay baana ku aadinayo sidaan isleeyahay. Waxaan rabaa caawa inaan Dahabshiil Group baaq u diro oo ah quruxda ugu badan ee magaalada, dhaqaalaha qaabkay rabaanba ha ku bixiyaane ay bixiyaan Dahabshiil Group lagu dhisaa. Iyadoo ay saas tahay haddana waxaan rabnaa caawo codkaygana inaan la jarin oo aan weydiisano dabdamis inay noogu deeqaan Dahabshiil Group.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.